Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, meel kasta adduunka joogtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Kusoo dhawaada barnaamijkan aan oga hadli doono arrin qalbigayga gubtay oo xasaasi ah. Arrimaha noocan oo kalea horey ayaan oga hadlay. Walaalayaal, waxaad ogtihiin inay waayahan soo badanayaan dad badan oo walaalaheen ah oo muslimiin ahaa oo gaaloobay. Qaarkood shaki baa ku dhacay, qaarkood waswaas baa ku dhacay. Dadkaasi, walaalayaal, laba qeyb ayay u qeybsan yihiin: qeyb u bareertay oo kas iyo maag diinta uga baxday, islamarkaana gaalnimada dooratay, iyo qeyb waswaas iyo shaki ku dhacay, islamarkaana jah wareersan, oo kuwaas gaaloobay ee u bareeray ay saameyn ku yeesheen. Walaalo fara badan ayaa waxay la gubanayaan, la ilmeynayaan, qalbigoodana uu mataqaanaa la gubanayaa, hurdana u ladi waayey waswaaska iyo dhibaatada ku dhacday. Walaalaha qaar markay kula soo xiriiraan, ay kuu sheegaan arrimaha ku dhacay, shakiga soo galay, waswaaska soo galay ee kasoo galay caqiidada, runtii waa la qiiroonaysa. Horey ayaan oga duubay barnaamijyo ku saabsan sababaha keeni kara qofka inuu diintiisa ka shakiyo. Waxaan kaloo horey uga hadlay sida uu qofka mataqaana isu daba qaban karo. Waxaan marka jeclaystay mar kale iyo mar saddexaad inaan barnaamijyada noocaas oo kale ah ka hadalno. Qof kasta oo arrintaasi awood u leh oo ka hadli karana, waxaan ugu baaqayaa inuu ka hadlo oo si xikmadaysan uga hadlo. Walaalayaal, barnaamijka maanta laba qeyb ayaan oga hadlayaa. Qeybta koowaad waxa weeye sababaha keena shakiga iyo mataqaanaa waswaaska oo qofka sabab u noqda inuu diintiisa ka shakiyo. Walaalayaal, sababta koowaad waxay noqon kartaa, marka koowaad, qofka iscajabiya, qofka isku kalsoonaada. Dad badan waxay ku leeyihin: "Aniga qof muslim baan ahay, qof caqli baan lahay, diin baan soo bartay, gaaladan iyo dadkan waxay ay sheegayaan waxba iga dhibi maayaan." Qodobka labaad wuxuu yahay oo sabab u noqon karta dhegeysiga waxyaalaha iyo shakiga iyo shubahaadka internetka wareegaya. Gaar ahaan waxaa jirta dadka qeybtii hore aan soo sheegnay ee gaalowday waxay ku howlan yihiin oo dacwo ugu jiraan oo 24 saac u howlan yihiin inay dadka muslimiinta ah shaki ku dhex abuuraan. Dadka qaar ayagoon is ogeyn ayaa waxaa dhici karta in ay dadkaasi fikirkooda qaataan oo cabaan ama u la qurxoonaado, ayagoo loo soo marayo arrimo kale oo aan shaqo ku lahayn diinta Islaamka. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado. Markaad Ilaahay ka fogaatid oo aadan salaad tukanaynin, qur-aan akhrisanaynin, muxaadaro dhegaysanaynin, wanaag dhegaysanaynin, waxaan shaki ku jirin inuu shaydaanka ku hosaasinayo. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah, walaalayaal, go-aan qaadasho la-aan. Qofka inuusan lahayn inuu go-aan qaato, waana halka la iska soo galay. Haddaba markaa intaa ogaanay, waxaa muhiim ah sideen markaas uga hortegi karnaa dhibaatadaasna loo xallin karaa, iimaankaadana uu noqon karaa iimaan sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Walaalayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobo sabab u ah inuu qofka iimaankiisa shaki ku dhaco, Ilaahay ka shakiyo, waswaas ku dhaco, qalbigiisana u gubto. Waxaan qeybtan dambe uga hadli doonaa xalka arrintaasi. Walaalayaal, waxa ugu horeeya oo kow qofka la haboon waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo gacmaha kor ugu taagto. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hanuunka bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xasiloonida bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka suga. Saas darteed Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay soo diray oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa iyo dembigiisa hore kiisii dambeba u dhaafay, wuxuu Ilaahay mar walba weydiisan jiray oo ku ducaysan jiray: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga ku sug diintayda. Mar kale wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik." Ilaahayga quluubyada rogrogow, qalbigayga waxaad ku sugtaa daacadaada ku sug. Walaalayaal, mar walba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabano ayaa habboon, waajibna nagu ah. Qodobka labaad wuxuu yahay inaad ka fogaatid oo aadan dhegaysanin dadka balaayada iyo sharka faafinaya. Dad badan oo Soomaali ah waanu iska war jecelnahay, waxaanu isleenahay: "Ka wardoon warkaas, war wuxuu yidhi bal dhegayso, war bal qofkan gaaloobay dhegayso." Waxaa laga yaabaa hal kelmad aad ka maqashay qof inay saameyn kugu yeelato, inay diintaada kaa shaki geliso, in ay dhibaato weyn kuu geysato. In aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka shakidid baa waxaa sababsan karta hal cajal oo video ah oo aad daawatay. Saas darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka fogaado waxyaalaha noocaas oo kale ah. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiidkani waa xadiid aad iyo aad cajiib u ah, wuxuuna nooga digayaa in la dhagaysto dadka mataqaanaa shubahaadka iyo qurunka la wareegay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man samica bidajaal", qofka dajaal maqla, "falyan'a canhu", ha ka cararo oo ha ka fogaado.
Fawallahi ina arajula, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu ku dhaartay, wuxuu leeyahay qofka laya'tihi, wuxuu tegayaa Dajaal ayuu tegayaa, wa huwa yaxsibu annahu mu'min, asagoo isu haysta inuu mu'min yahay. Ya anigoo mu'min ah oo Ilaahay yaqaana, Dajaal kii rasuulka noo sheegay soo maahan, soo gaalkii ma ahan, soo kaafirkii ma ahan, ayuu u tegayaa. Fayatabicuhu, ninkii ayuu raacaya, Dajaal ayuu raacaya. Mima yubcathu bihi min ashubahaat, shubahooyinka uu sii daynayo iyo waxyaalaha uu afuufayo dartood ayuu raacaya. Eeg, markii hore yaxsibu annahu mu'min, wuxuu isu haystay mu'min iimaankiisa aada u weyn yahay, laakiin markii uu Dajaal dhageystay ayuu mataqaanaa arrintaasi laga soo raacay. Imise qof ayaanu maqalnay oonu aragnay dhibaatada kasoo raacday? Gabar walaalaheen, gabar Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirtay. Waxay ii sheegtay halka laga soo raacay. Waxay tiri 2016-kii ayaan wax dhageystay Soomaali gaalowday, waxaan ka dhageystay cajalka, waxayna akhrinayeen waxyaalo fara badan. Waan la yaabay bay tiri. Acuudu billah baan idhi. 2 sano kadib, 2018-kii, ayaa dib waxa igu soo guuxay oo shaki igu abuuray, waswaas igu riday erayadii aan waagaas maqlay. Waa 2 sano ayaa udhexaysa. Erey aa maanta maqashay ayaa waxaa dhici karta 20 sano in uu dhibaato ku geysto. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in aad ka fogaatid oo aadan dhegaysanin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaa kuusoo hartay iscajabinta. Dad badan, walaalayaal, waxay isu haystaan macsuumiin inay yihiin. Waxay ku qoslaan oo la yaabaan walaalahood dembiga gala, gafka gala. Qofka noocaas oo kale ah waxay halis u yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaamo. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto walaal qalbi fiican, naftiisa qadarkeeda yaqaana, mar walbana isliida, Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala ka noqdo qof daciifa, addoommadiisana u naxariista. Dad badan, walaalayaal, maanta waxay isu haystaan salaada markay tukadaan, garka la baxaan, gabarta xijaabatay, inay jannada gacanta ku haystaan. Sidaas ma aha. Mar walba waxaan khatar u nahay in aanu lunno oo mataqaana aan simbirirxano. Saas darteed camalka yar aan samaynayno inaan tala saarano ma aha. Qodobka kaloo muhiimka waxay tahay, walaalayaal, mar walba inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaano. Haddaad diinta ka fogaatid, haddaad Qur-aanka ka fogaatid, haddaad mataqaana noqotid qof aan salaad tukanin, Ilaahay ku xirnayn, wacdi dhegaysanaynin, waxaad ogaataa bini aadan baa tahay, qalbigaada wuu fogaanaya, xumaantu way kula qurxoonaanaysaa, kadibna waxaad noqonaysaa qof u sahlanaada inuu shaydaanka wax ku akhriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wan wanaagsan, kuwa iimaanka la yimaaday, aakhiriya adduunba wuu sugaa. Adduunku wuxuu kugu sugayaa camal wanaagsan, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ayuu kugu sugayaa, jannana uu ku siinaya. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan u bishaareeyo walaalaha dhibaatadan la soo diristay, walaalaha oynaya ee raba inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabtaan. Ilaahay wuu idin jecel yahay. Ilaahay janna ayuu idinkugu yeerayaa. Wallahu yadcuu ila aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna ayuu idinku yeerayaa. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaru salaam ayuu kugu yeerayaa. Yuriidu Allahu an yatuuba calaykum. Ilahay wuxuu doonaya inuu naga toobad aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ayuu kaa yahay. Ilaahay cadaabkaada waxba ku fali maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa aad ayay u ballaaran tahay. Haddaad rabtid naxariista Allah subxaanahu wa tacaala inaa ogaatid, walaalkayga muslimka ahow, waxaad mar walba xasuusnaataa nimcadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu galay. Haddaba waxaan rabaa barnaamijka xigi doona inaan kaga hadlo waxyaalaha qofka haddii uu shaki ku dhacaba uu diinta ku bedelan karo ama uu samayn lahaa, iyo Qur-aanka iyo diinta Islaamka inaan isbarbar dhigno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanayaa aniga idinkaba inuu na sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.